Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkani waxaa ugu waaweyn dagaal xooggan oo ka dhex qarxay taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka. Xogta khilaafka maamulidda diyaaradaha Akinci, wasiirkii hore gaashaandhigga Soomaaliya oo qol mugdiya ku xidhay diyaaradihii Turkiga laga soo iibiyey xilli ay jiraan tiim isku xidhan oo wasiirro, saraakiil iyo xubno kale, kuwaas oo lagu sheegay inay si gaara u maamulaan diyaaradaha Akinci. Qaab dhismeedka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la baabi'iyey, iyadoo meesha laga saaray afar talis oo wasiir Jaamac uu ku soo kordhiyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya muddadii uu joogay taliya Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Sargaal Turkiya oo kishifay bannaankana keenay habdhaqanka mas'uuliyiinta dowladda iyo inay qaarkood dagaalka Shabaab aysan daacad ka ahayn. Xogta uu dusiyey sargaalkan Turkishka ah ayaan muuqaalkan ku soo gudbin doonnaa. Taliya Odowaan waxauu dalbaday in taliska ciidanka xoogga lagu soo daro Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo sidoo kale Cali Jayte Cusmaan si Shabaab meesha looga saaro. Taliyaha dhulka iyo saraakiil kale oo xilka laga qaadayo Xamse Barre waa diidan yahay sahal in la bixiyo, waxaana wararku sheegayaan in xogta khilaafka arrimaha xilka qaadista, magacaabista dhammaantood laga faafiyey xafiiska Xamse. Dhammaan qodobadan ayaa ku soo koobaya muuqaalkan. Subax wanaagsan daawadayaal, waa Isniin 21-ka bisha Abriil 2025. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay qaabka loo maamulayo diyaaradaha Turkiga laga soo iibiyey Akinci, kuwaas oo sida badan ka qayb qaadanayay dagaalka Al-Shabaab. Si gaar ah khilaafkan ayaa uga dhexeeya taliska nabad sugidda oo gacanta ku haya diyaaradaha Akinci Bayraktar iyo sidoo kale taliska xoogga oo doonaya in iyagu ay hoggaamiyaan diyaaradahaas, maamulaan, sidoo kale in ciidanka cirka ee Soomaaliya xoogga dalka ay fuliyaan ajandahan. Intaan faahfaahinta guud aadin, maxay tiimkan isku xidhan oo wasiir Jaamac uu madaxda u yahay oo wasaaradda warfaafinta xubnaha jooga ay qayb ka yihiin oo taliska nabad sugidda xubno jooga ay qayb ka yihiin, kuwaas oo la sheegay inay iyagu si gaara gacanta ugu hayaan malafka diyaaradaha iyo sidoo kale heshiisyadii Turkiga iyo inay kaalinta ugu xooggan ku lahaayeen soo iibinta diyaaradaha. Arrintaasi waxaa lagu sheegay inay buddhig u tahay khilaafka taagan, fishilka dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale qorshaha ku saabsan arrintan, sida uu sheegay sargaal Turkiya. Arrintan waxay godmadow ku ridda guulihii la gaaray ee dagaalka. Waxay sidoo kale noqotay culays amni oo xooggan inuu soo wajaho caasimaddii Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayay xoguhu sheegayaan in qol mugdiya uu ku xidhay dhammaan diyaaradihii dagaalka loogu tala galay ee Akinci iyo sidoo kale diyaaradihii kale. Waxaana sida warbixintu sheegayso arrintaasi ay dhalisay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gacantiisa ku dagaalamo laba ka mid a diyaaradahan dagaalka ee casriga ah oo dowladda dhexe Soomaaliya ay leedahay ayaa laga dhigay howlgab, iyadoo sidoo kale ay taagantaha baahi Shabaab ama baahi duqayn rogaal celinta kooxda Shabaab ee gobollada dalka. Sidaynu ogaanay, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliska NISA ayaa haatan isku haysta labadaasi diyaaradood oo lagu soo iibiyey lacag ay leedahay dowladda Soomaaliya, iyadoo ay soo iibisay dowladda Qatar. Wasiirkii xilka laga qaaday ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Jaamac oo haatan loo wareejiyey wasaaradda dekedaha ayaa weli lugta kula jira maamulka diyaaradahaas, maadaama weli dowladda oo u hayo malafka xiriirka Turkiga. Wasiirkan ayaa maamulka diyaaradahaas hoos geeyey hay'adda nabad sugidda intii markaasi uu haystay wasaaradda gaashaandhigga, balse taliska xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka carooday, isagoo ku dooday in diyaaradahan lagu soo iibiyey magaca ciidanka cirka ee xoogga dalka. Taliska xoogga ayaa toddobaadyadii u dambe soo dalbanayay duqaymo, waxaana loo sheegay dhowr cudurdaar oo waaweyn, kuwaas oo lagu sheegay inay caqabad ku noqdeen howlaha dagaalka. Murankan iyo sidoo kale isqabqabsigan ayaa la soo warinayaa inuu hormuud u yahay wasiirkii hore gaashaandhigga Soomaaliya oo dagaal xooggan ay ku wada jireen isaga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raag, kaasoo sababay in muddaxiliidkiisii hore Odowa uu xilka ku waayey khilaafkaas. Markii dib loo magacaabay khilaafka ma joogsan oo halkii ayuu ka bilowday, heerkii ugu xumaa ayuuna gaaray. Taliska ciidanka xoogga ayaa ku dooday in lagu soo wareejiyo maamulka diyaaradaha cusub ee dagaalka si cadowga loogu jebiyo, maadaama ay xog ogaal u yihiin xaaladda dagaal ee waddanka, meel kastana ay nabadiidku weerar ku soo qaadeen. Kooxda Shabaab ayaa aad uga cabsaday duqaymahan, waxayna ka faa'iidaysanayaan fursaddan duqayn la'aanta iyo khilaafka u dhexeeya taliska xoogga, wasiirkii hore gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska sirdoonka oo hadda gacanta ku haya diyaaradaha Akinji ee dagaalka. Saamaynta weli uu wasaaradda gaashaandhigga ku leeyahay wasiirkii hore gaashaandhig ayaa la sheegay inay hagaardaamayso dagaalka Shabaab. Qofka ugu dhow ee madaxweynaha Soomaaliya ee dhegta wax ugu sheego waxna ka maqlo waa Cabduqaadir Jaamac oo gacanta ku haya heshiisyada Turkiga, sida warbixintu sheegayso. Arrintaas ayaa lagu macnay in culayska ugu xooggan ay ku noqotay hoggaanka dowladda iyo dagaalka Shabaab, gaar ahaan taliska xoogga. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay inay tahay culayska ugu weyn iyo guulaha ay gaareen kooxaha nabadiidku. Saad la socotaan daawadayaal, duqaymaha la fuliya kaliya waxaa lagu daabacaa bogga nabad sugidda Soomaaliya, waxaana laga ilaaliyaa bogga taliska xoogga, iyadoo lagu soo bandhigo warbixinnada in taliska nabad sugidda iyo saaxiibada Soomaaliya ay fuliyeen duqaymo, halka ciidanka cirka Soomaaliya duqaymahaasi ay hoggaaminayaan. Xilligii Mahad Salaad uu joogo taliska nabad sugidda, wasiir Jaamacna uu joogay wasaaradda gaashaandhigga, taliye Muxyidiinna uu joogay wasaaradda waanidada taliska xoogga, ayaa la sameeyey qorshahaas, waxaana lagu sheegay in raggaas ay yihiin tiim isku xidhan oo Jaamac uu ku jiro oo Alcadaala uu ku jiro, qaar wasaaradda warfaafinta hogaamiyaal ka ah iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Waxaa la sheegay inay gacanta ku hayaan heshiisyo waaweyn, kuwaas oo madaxweynaha Soomaaliya iyaga uu u daba fadhiisto, sidaan xogta ku hayna weeyaan. Saad la socotaan, shalay ilaa xalay kulamo socda ayaa jiray oo xoogganaa. Kulamadaas waxaa diiradda lagu saaraya isbeddello kala duwan oo lagu samaynayo talisyada, taliya xigeennada, taliya qeybeedyada iyo sidoo kale saraakiisha. Taliyaha ciidanka xoogga ayaa dalbada, sidan xogta ku hayno, in la baabi'iyo afar talis oo la soo kordhiyey xilligii Ibraahim Sheekh Muxyidiin uu joogo taliska xoogga, sidoo kale wasiir Jaamac uu joogay wasaaradda gaashaandhigga. Afartaasi talis ayaa lagu sheegay in la baabi'iyey oo taliska xoogga lagu soo celiyey qaab dhismeedkii hore xilligii Odowaa. Sida ay qabeen khubro dhinaca ammaanka iyo saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, marna sax ma ahayn in qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga beddelo qaabkiisii hore xilli dalka uu ku jiray xaalad dagaal. Soo jeedin ka timid wasiirkii hore gaashaandhigga Jaamac ayuu madaxweynuhu ku raacay in la beddelo dhammaan qaab dhismeedka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dikareeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waa 13-kii bishii Juun ee sanadkii tegey ayaa lagu magacaabay afar talis oo cusub iyo taliyaashooda, taasoo ka dhigan in saraakiisha la magacaabay madaxweynuhu uu markaasi ku sheegay inay la awood yihiin taliyaha ciidanka xoog, maadaama ay ku wada magacaaban yihiin xeer madaxweyne iyo dekareeto ka soo baxda Villa Soomaaliya. Talisyada ayaa sidoo kale kala ah taliska ciidanka gaarka ah oo loo magacaabay nin lagu magacaabo Sarreeye Guuto Axmed Cabdulaahi Sheekh, taliska tababarada nin lagu magacaabo Gaashaanla Sare Axmed Ciise Axmed, taliska taakulada guud ee loo magacaabay Gaashaanla Dhexe Ibraahim Maxamuud iyo taliska sahanka ciidanka oo loo magacaabay Gaashaanla Dhexe Axmed Beeryare.
Afartaasi talis ayuu soo kordhiyey madaxweynaha Soomaaliya intii uu xilka hayay Wasiir Jaamac iyo Ibraahim Sheekh Muxyidiin, taliyihii hore militariga. Waxaana jirta saraakiil kale iyo khubaro ka tirsan ciidanka xoogga oo qabay inaysan ku habboonayn in la burburiyo qaab dhismeedka taliska ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliya. Doodda ugu weyn ay qabeen saraakiisha ayaa ahayd in laga yaabo in cuuriyaami karta arrintan kala sarraynta ciidanka xoogga dalka, kala amar qaadashada iyo sidoo kale maadaama dhammaantood ay ku magacaaban yihiin dekareete madaxweyne in ay sima yihiinba. Warbixinta aan hayno ayaa waxay intaasi ku daraysaa in kulankii shalay soo bilowda subaxii ee taliye Odowaa iyo madaxweyne Xasan iyo saraakiisha kala dhex maray, Odowaa uu soo jeediyey in la baabi'iyo guud ahaanba talisyada afarta ah ee la soo kordhiyey. Madaxweynuhu waa ku raacay, waxaana sidan xogta ku hayno dib loogu celiyey taliska ciidanka xoogga Soomaaliya ee qaab dhismeedkiisii hore ee taliye Odowaa uu markaasi ku maamuli jiray. Dhinaca kale markaan eegno, ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dalbaday in dib loo magacaabo taliyihii hore ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biix, oo isaguna ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon wejigii koowaad ee dagaalka Shabaab hoggaamintiisa. Ila waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in dib loo magacaabi doono taliyihii hore ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, laguna bedeli doono taliyaha iminka xukunka fadhiya ee lagu bedelay Sahal Cabdulaahi Cumar. Warar hoose oo aan xaqiijin karin ayaa sidoo kale sheegaya inba xilka laga qaaday Sahal oo haatan xilkiisii ee markaasi weli loo magacaabin Biixi, balse loo saadaalinayo wallow isbeddello kale ay dhici karaan. Khaalid Cabdulaahi Cumar aba Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa horay u soo noqday inuu noqdo taliyaha ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland. Wuxuu sidoo kale soo noqday taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan uu ku fadhiyey. Warar hoose waxay sheegayaan in Khaalid Cabdulaahi Cumar ee loo magacaabi doono xil kale oo taliska sirdoonka looga magacaabi doono, maadaama khibraddiisu ay tahay sirdoon. Dhinaca kale, Cali Jayte Cismaan ayaa isagana lagu wadaa in loo magacaabo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taasoo ka dhigan in iyaduna qorshahaasi uu yahay qorshaha uu codsaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raag. Dhinaca kale, waxaa jira xiisado xooggan iyo mooshinno miiska saaran oo xukuumadda xafiiskeeda ka socota, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Saad la socotaan, xalay ilaa shalay waxaa suuqa soo galay in xilka laga qaadayo taliyaha ciidanka sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, dibna loo magacaabayo taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Arrimahaas ayaa sida badan lagu sheegay inay ahaayeen yacni sheeko la abuuray iyo sidoo kale xog laga faafiyey xafiiska Xamse Cabdi Barre. Warar isi soo taraya ayaa waxay sheegayaan in Mahad Maxamed Salaad uu ka mid yahay liisaska loo gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan in dib loogu magacaabo taliska ciidanka sirdoonka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa in uu ku dhawaaqay go'aankaas inuusan aqbali karin oo aysan suurtagal ahayn xilligan in Sambaloolshe laga bedelo taliska ciidanka sirdoonka. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Cabdulaahi Sambaloolshe ee isaguna uu qayb ka ahaa kulamada dhacay. Isbeddeladan ayaa la qorsheeyey in la sheegay sida warbixintu sheegaysa in la sameeyo, laakiin ma aysan suurto gelin. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ka xumaaday in la bixiyo xogtii, yacni xogan sax ahayn, oo weliba sida warbixintu sheegaysa laga bixiyey xafiiska Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa waxay sheegayaan in xiisadaasi weli ay taagan tahay. Waa arrinta Sambaloolshe iyo Mahad Salaad. Waa suurtagal in la magacaabo, waana suurtagal in iyadana meesha laga saaro guud ahaanba. Haddaba dhinaca kale markaan eegno, waxaa iyadana hadalhaynta ku jira nin lagu magacaabo taliye Cabdixamiid Dirir oo horay u soo noqda taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa wararku sheegayaan in isaguna liiska gacanta lagu hayo uu qayb ka yahay, lama oga halka loo magacaabi doono. Wararka qaar waxay sheegayaan in booliiska la gey doono.
Wararka qaar waxay sheegayaan in saraakiisha ciidanka lagu markaasi dari doono ee la magacaabayo ee taliya hoosaadyada. Sidoo kale isbeddello kala duwan ayaa lagu samayn doonaa taliya qeybeedyada, taliya kooxeedyada, taliya hurunnada iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo liiskooda Moqokori uu kala soo tegay taliyaha ciidanka xoog, taasoo ku sheegay inay muhiim tahay in wax laga beddelo cabashada taliyaha, sidoo kale in wax laga beddelo culayska arrimaha cirka iyo sidoo kale duqaymaha, taas oo fishilisay sida ugu badan dagaalka argagixiseed. Kooxda nabadiidka oo ka faa'iidaysanaya arrimaha khilaafka ayaa sidoo kale waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana qorshahoodu uu yahay in ay jiraan isku dayo iyo sidoo kale isbeddello waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn daawadayaal. Warbixinno kaloo muhiima ayaan idiin soo wadaa, inala jooga oo ku xirnaada baraheenna bulshada. Waad ku mahadsantihiin la jaanqaadka iyo daawashada wararkeenna. Soo dhowaada.